Xuska maalintan caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco. Munaasabadii lagu xusayey maalintan 8da Maaraj ee haweenka adduunka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo Dallada Nagaad ayay ka soo qayb galeen haweenweynaha magaalada Burco, ururada bulshada, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo weliba maamulka gobolka. Hadallo u badnaa dhiirigelinta haweenka iyo soo bandhigidda waxtarka iyo muhiimadda haweenku u leeyihiin nolosha bini'aadamka, sidoo kalena ay haweenku kaga hadlayeen tacadiyada soo gaadha haweenka iyo waxyaabaha ay guulaha uga gaadhi waayaan ka qaybgalka kuraasta iyo talada dalka ayay halkaas ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii iyo haweenkiis halkaas ka hadlay.
Maalinta tan caalamiga ee International Women's Day-ga caalamka oo dhan baynu kala simanahay oo maxay ahayd waa la xusaa. Maalintana waxaa aada iyo aada loo asteeyey haweenka oo waxaa la yidhahda maalinta haweenka u gaarka ah. Halkaa waxaa ka muuqata haween la-aantii inaanay noloshu macno badan samaynaynin.
Wax Ilaahay soo saaro dhammaan waxay ka soo jeedaan, marka Nebi Aadan laga reebo, haween bay ka soo jeedaan. Waxa la yidhi, Xamsow, taladu waxay intaa tahaye, nin kastoo xaraga meel maro xaraka laafiyooda, haddii aanay xila caawinayn xagal ma waayeene, xusuusnaada hoy dumarka waa laga xishoodaaye.
Kooto ay haweenku ku tartamaan si ay uga qayb galaan talada dalka. Waxaa la odhanayaa labada dhinacba ha ka yimaadeen reeruhu. Labada dhinac markay ka yimaadaan way wada hadlayaan. Gabadha gurigeeda kusoo celiya. Wax allaali wixii aad qabtay iyo dhibaatadii ku haysatay iyo mashaakilkii kugu furnaa cidiba eegi mayso, xaqaagii baanad helaynin.
Maanta waa maalin ku aastaysan maalinta haweenka, 8da Maaraj. Waa maalin aynu maxay toole innaga inoo suntan. Waa maalintii aynu ka halkan ka sheegi lahayn wixii aynu xaq u leenahay ee inaga maqan iyo waxa aynu xaq u leenahay aynu helnay.
Tacadiga ugu horeeya haweenka isku geysta maalinka aynu dhalanno ayaa tacadigu ka bilaabmaa. Marka ay dhalato umulisadii waxay sidaa u eegto, waxay odhanaysaa: "Inan baa dhalatay." Inana ma inan baa dhalatay? Markaasaa hoosta isku eegaya yeelkadeedi, inan baa dhashay, rasaas baa la ridaya.
Xuquuqdii Ilaahay ina siiyey waynu haysanaa, ilaa mid inagu iskaga taagannahay mooyaane. Ta inagu iskaga taagannahay inaguna is canaanino weeye. Madaxweynena kuma canaanan karno, cid kalena kuma canaanan karno.
Laakiin balse 8da Maaraj waa maalin aanu ku suntanay wadaxaajoodka iyo wadahadalka haweenka reer Somaliland, taasoo aanu ku qorshayno waxyaabaha naga dhiman iyo waxyaabaha aanu guusha ka gaadhnay.
Hablaha Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta marka hore inagu markaynu iscitiraafno, inagu isqaadano, inagu isu qabanno, inagoo weliba aan odhan karo marxalado badan oo hore u jiray baynu kasoo gudubnay. Kana labadii sano ugu dambeysay si fiican bay inoogu socotaa shaqadu, isku xidh badan baa inoo socda, haweenkii baraarugay baa inoo socda.
Haween wixii soo qabtay ayaan qiyaas lahayn, ha yeeshee uma qartaan qaran inay yihiin, ha yeeshee uma qabtaan xilba qaban karaan, talada qaybaan ku leeyahay aan ku
Idinku isku kalsoonaataanoo idinku isa soo saartaan, waa badantiinoo dee badnaantiina idinkaaba sheeganaya, annagu waa idinka yeernay, haddana dee waa kala qaybqaybsanay oo maxaa.
Marka horta haweenow, mid marka la eegana xaqa xuquuqda marka la eego, horta xuquuqda Ilaahay baa idin siiyey, meel buu idiin dhigay. Xuquuqdiina cid ku gefi karta iyo cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Adduunyadan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa qof walba xuquuqdiisa meel dhigay. Tuu Ilaahay idin siiyey mid ka badan cidi idin siin mayso.
Haweenku waa cududda koowaad ee dalkeenna. Waxay ka qayb qaateen halganadii kala dambeeyey ee xornimadeenna aynu ku doonaynay. Idinkoo tiirdhaxaadkii dalka ah, idinkoo tiirdhaxaadkii guriga ah, idinkoo tiirdhaxaadkii awlaadda ah, idinkoo tiirdhaxaadkii ninka laftiisa u ah, ina tiirdhaxaadkii idinka ahaa aad ku gaari lahaydee waxaad doonaysaan idinku ay yeelataan. Ta idinka maqani waa taa. Horta marka hore markays aqoonsataan ayaa aqoonsiga kalena imanaya.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.